3, adeegsiga baraha bulshada, social media, iyo warbaahin shakhsi ahaan u taageerta. Farmaajo waxa uu noqday madaxweynihii ugu weynaa ee dagaal ku gala baraha bulshada intii uu xukunka hayay, wuxuuna siyaasadda soo geliyey dad shacaba iyo qurbajoog taageerta. Waxa uu dhaqaalo badan ku bixiyey dadka baraha bulshada ka difaaca shakhsi ahaan. Dhinaca kalena dacaayado iyo jaa'ifeyn toosa ayaa loo geysanayay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo horjeeda ama kuwa tartanka kula jira. Waxaa mar keliya baraha bulshada qabsaday koox markii dambe loo bixiyey cayayaanka baraha bulshada, CBB, kuwaas oo caan ku ahaa inay ku xiran yihiin madaxtooyada Soomaaliya, qaarkoodna ay caddeeyeen. Dhinaca kalena waxa uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo adeegsaday warbaahinta Soomaalida oo markii hore uu kula heshiiyey in ay la shaqeeyaan, markii dambena waxa uu samaystay warbaahin isugu jirta tiifiyo, kartoonis iyo idaacado, kuwaas oo aan ku shaqayn mihnadda saxaafadda, si gaarana u taageerta shakhsiyadda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo noqday kuwo tabiya wararka u gaarka ah ee madaxweynaha lagu ammaanayo, layskana indhatiraayo dhibaatooyinka haysta shacabka.
4, la wareegidda hay-adda sirdoonka ee NISA.
Arrimaha aan horey loo arag ee Farmaajo ku soo kordhiya dowladnimada waxaa ka mid ahaa in hay-addii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA uu ka dhigay hay-ad isaga u shaqaysa, hoggaankeedana uu u dhiibay saaxiibkiis iyo xubno qaraabo la ah. Waxaana ay noqotay awoodda uu Madaxweyne Farmaajo u adeegsado mucaaradka, maamul goboleedyada iyo dhammaan danihiisa siyaasadeed. Waana markii ugu horreysay oo ay noqoto hay-addaas mid aan lahayn agaasime ku-xigeen, iyadoo hay-adda horay u lahaan jirtay agaasime ku-xigeenka koowaad iyo agaasime ku-xigeenka labaad. Keliya waxaa maamula Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana si weyn uga dhex muuqday Cabdulaahi Kulane oo ay madaxweynaha qaraabo yihiin, oo dhowaan uu xilka ka qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii uu jabiyey awaamiirtii uu soo saaray ee ahayd inaan muwaadiniinta laga hor istaagi karin safarka. Hay-addii sirdoonka Soomaaliya waxaa loo xilsaaray fulinta qorshayaal ka baxsan shaqadeeda, sida inay ciidamo u dirto dibadda, sida askarta ku maqan Eriteriya, maamulka gobollo ka mida gobollada dalka sida gobolka Gedo, iyo inay ku lug yeelato weeraradii lagu qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah. Inuu agaasimaheedii noqday madaxa ololaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo in hay-adda ay gacanta la gashay arrimaha doorashada. Waxaa lagu eedeeyaa saraakiil ka tirsanaa in la dilay ama la waayey, waxaana u dambeysay kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo xilligan la joogo weli aan gacanta lagu hayn.
5, siyaasad aargoosi ku dhisan.
Intii uu xilka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu qaaday tillaabooyin aan horey loo arag oo ku dhisan aargoosi saraakiisha iyo madaxda ay isku dhacaan ama khilaafku dhex maro. Xilka qaadista kuma ekaan ee wuxuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo darajooyinkii uu ka rifay laba jenaraal oo uu ka aargoostay markii ay ka hor yimaadeen, waxaana ay kala ahaayeen: 1, agaasime ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jenaraal Cabdalla Cabdalla; 2, taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan oo uu ka qaaday darajooyinkii markii uu ka hor yimid muddo kororsigii ay damceen baarlamaanka Soomaaliya uu gadaal ka riixayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu Farmaajo abaabulay xilka qaadistii golaha shacabka ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kadibna waxa uu diiday inuu xilka ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha cusub, isagoo ra-iisul wasaare kumeel gaar ah ka dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, taasoo ka baxsaneed sharciga sida khubarada dastuurka ay sheegeen. Wuxuu ku qasbay inuu xilka ka dego Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu weeraro toosa iyo caayso safar saaray madaxweynihii isaga magacaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud.
6, madaxweyne afdaboolan, ka hadal la'aanta xaaladaha taagan.
Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kar, raalliga ohow.
Dhaqamada ku cusub dowladnimada iyo hoggaanka ugu sarreeya dalka waxaa ka mid ah in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee caado u noqotay Intii uu xilka hayay inuu ka aamuso xaaladda adag ee uu dalku marayay iyo inuu shacabka baahida badan oo ay qabaan hoggaankiisa marnaba uusan go'aan ka qaadan xilliyada adag ama uusan caddayn danta qaran ee mugdiga ku jirta. Aamusnaanta iyo ka hadlila'aanta xaaladda adag ee dalka iyo dhacdooyinka waaweyn waxay Farmaajo ka dhigeen inuu ka baxsado mas-uuliyaddii ka saarnayd dalka iyo dadka ee uu hoggaanka u ahaa. Farmaajo wuxuu col la ahaa warbaahinta. Wuxuu diiday inuu waraysiyo toosa bixiyo. Inta jeer la waraysanayo waxay ahaayeen kuwo lasii qorsheeyey oo la faaf reebay, waxaana la siinayay warbaahin gaar ah. Marka keliya ee la abaabulay inuu ka jawaabo su'aalaha dadweynaha waxaa diyaarisay madaxtooyada, waxayna natiijadu noqotay in dadkii lasoo xulay su'aalo weydiinta loo diiday su'aalaha qaarkood, sida kiiskii Qalbidhagax. 3, adeegsiga baraha bulshada, social media, iyo warbaahin shakhsi ahaan u taageerta. Farmaajo waxa uu noqday madaxweynihii ugu weynaa ee dagaal ku gala baraha bulshada intii uu xukunka hayay, wuxuuna siyaasadda soo geliyey dad shacaba iyo qurbajoog taageerta. Waxa uu dhaqaalo badan ku bixiyey dadka baraha bulshada ka difaaca shakhsi ahaan. Dhinaca kalena dacaayado iyo jaa'ifeen toosa ayaa loo geysanayay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo horjeeda ama kuwa tartanka kula jira. Waxaa mar keliya baraha bulshada qabsaday koox markii dambe loo bixiyey cayayaanka baraha bulshada, CBB, kuwaas oo caan ku ahaa inay ku xiran yihiin madaxtooyada Soomaaliya, qaarkoodna ay caddeeyeen. Dhinaca kalena waxa uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo adeegsaday warbaahinta Soomaalida oo markii hore uu kula heshiiyey in ay la shaqeeyaan, markii dambena waxa uu samaystay warbaahin isugu jirta tiifiyo, kartoonis iyo idaacado, kuwaas oo aan ku shaqayn mihnadda saxaafadda, si gaarana u taageerta shakhsiyadda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo noqday kuwo tabiya wararka u gaarka ah ee madaxweynaha lagu ammaanayo, layskana indhatiraayo dhibaatooyinka haysta shacabka.
4, la wareegidda hay-adda sirdoonka ee NISA.
Arrimaha aan horey loo arag ee Farmaajo ku soo kordhiya dowladnimada waxaa ka mid ahaa in hay-addii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA uu ka dhigay hay-ad isaga u shaqaysa, hoggaankeedana uu u dhiibay saaxiibkiis iyo xubno qaraabo la ah. Waxaana ay noqotay awoodda uu Madaxweyne Farmaajo u adeegsado mucaaradka, maamul goboleedyada iyo dhammaan danihiisa siyaasadeed. Waana markii ugu horreysay oo ay noqoto hay-addaas mid aan lahayn agaasime ku-xigeen, iyadoo hay-adda horey u lahaan jirtay agaasime ku-xigeenka koowaad iyo agaasime ku-xigeenka labaad. Keliya waxaa maamula Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana si weyn uga dhex muuqday Cabdulaahi Kulane oo ay madaxweynaha qaraabo yihiin, oo dhowaan uu xilka ka qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii uu jabiyey awaamiirtii uu soo saaray ee ahayd inaan muwaadiniinta laga hor istaagi karin safarka. Hay-addii sirdoonka Soomaaliya waxaa loo xilsaaray fulinta qorshayaal ka baxsan shaqadeeda, sida inay ciidamo u dirto dibadda, sida askarta ku maqan Eriteriya, maamulka gobollo ka mida gobollada dalka sida gobolka Gedo, iyo inay ku lug yeelato weeraradii lagu qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah. Inuu agaasimaheedii noqday madaxa ololaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo in hay-adda ay gacanta la gashay arrimaha doorashada. Waxaa lagu eedeeyaa saraakiil ka tirsanaa in la dilay ama la waayey, waxaana u dambeysay kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo xilligan la joogo weli aan gacanta lagu hayn.
5, siyaasad aargoosi ku dhisan.
Intii uu xilka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu qaaday tillaabooyin aan horey loo arag oo ku dhisan aargoosi saraakiisha iyo madaxda ay isku dhacaan ama khilaafku dhex maro. Xilka qaadista kuma ekaan ee wuxuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo darajooyinkii uu ka rifay laba jenaraal oo uu ka aargoostay markii ay ka hor yimaadeen, waxaana ay kala ahaayeen: 1, agaasime ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jenaraal Cabdalla Cabdalla; 2, taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan oo uu ka qaaday darajooyinkii markii uu ka hor yimid muddo kororsigii ay damceen baarlamaanka Soomaaliya uu gadaal ka riixayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waxa uu Farmaajo abaabulay xilka qaadistii Golaha Shacabka ee ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kadibna waxa uu diiday inuu xilka ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha cusub, isagoo ra'iisul wasaare kumeel gaar ah ka dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, taasoo ka baxsaneed sharciga sida khubarada dastuurka ay sheegeen. Wuxuu ku qasbay inuu xilka ka dego Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu weeraro toosa iyo caayso safar saaray madaxweynihii isaga magacaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud.
6. Madaxweyne afdaboolan ka hadal la'aanta xaaladaha taagan.
Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kar, raalliga ohow.
Dhaqamada ku cusub dowladnimada iyo hoggaanka ugu sarreeya dalka waxaa ka mid ah in madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay caado u noqotay intii uu xilka hayay inuu ka aamuso xaaladda adag ee uu dalku marayay iyo inuu shacabka baahida badan oo ay qabaan hoggaankiisa marnaba uusan go'aan ka qaadan xilliyada adag ama uusan caddayn danta qaran ee mugdiga ku jirta. Aamusnaanta iyo ka hadlila'aanta xaaladda adag ee dalka iyo dhacdooyinka waaweyn waxay Farmaajo ka dhigeen inuu ka baxsado mas-uuliyaddii ka saarnayd dalka iyo dadka ee uu hoggaanka u ahaa. Farmaajo wuxuu col la ahaa warbaahinta, wuxuu diiday inuu waraysiyo toosa bixiyo. Inta jeer la waraysanayo waxay ahaayeen kuwo lasii qorsheeyey oo la faaf reebay, waxaana la siinayay warbaahin gaar ah. Marka keliya ee la abaabulay inuu ka jawaabo su'aalaha dadweynaha waxaa diyaarisay madaxtooyada, waxayna natiijadu noqotay in dadkii lasoo xulay su'aalo weydiinta loo diiday su'aalaha qaarkood, sida kiiskii Qalbi Dhagax.